Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badan aan ka sheegay anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa. Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ka noqday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ka noqday. Waxaan sidii aan tilmaamay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo waktigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay oo.
Maanta waxaan doonaya horta inaan ku booriyo shacibka reer Somaliland, cadowga gudaha ku jira ayaa ka daran cadowga banaanka jooga. Taa waa inaad maanta ogaataan, xaqiiqada dhabtii waa taas wey. Cadowga ugu khatarsan ee dangerous ku ah Somaliland ee qarnimada khatarta ku haya waxa weeyaan gudaha. Taas waana taa ogaanaa shacibka reer Somaliland. Hello, this is a wake up call wey. Hurdadaynu ka toosnay maanta, waynu yara seexanay, waynu soo jeednay, in yar baynu yara seexanay, waynu hambabirnay. Oh, bismi illahi raxmaan raxiim. Dowladdan barakeysan Ilaahay baa subxana wataala ilaalinaya, because waxaynu dadkeena Soomaaliya waxaynu nahay dad daacada baynu nahay, aan munaafaqada aqoon, laakiin taa munaafaqad iyo xaasidnimo iyo xiqid iyo balaaya laynala daba socdaa iyo cay, waxaasoo dhan inaga aynu ka furaysanay. Wixii hadlaya hadlaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Laakiin Ilaahay mahadii baynu taaganay. Ya intii dhimatayna Allah naxariisto, intuu nool Ilaahay bashbashay barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo iyo cimri dheer iyo caafimaad. Cadowgeena Ilaahay subxana wataala ha jabiyo. Cadowga Somaliland oo dhan Alla ha jabiyo. Wax alla wixii nabadda kasoo horjeeda Alla ha jabiyo. Wax alla wixii munaafaqad ku wada ummadaas masaakiinta ah ee reer Somaliland ee hawlahooga iyo danahooga iyo waxooga wanaagsan samaysanaya ee dad ay doonayaan fi'a yari inay burburiso oo ay ka jiidho oo iyaguna doonayaan dana gaara ay samaystaan, Ilaahay baan ka rajaynaya Ilahay subxana wataala inuu qabto. Inaguna waanu iska qabanaynaa, quwadeediina waanu leenahay, waxaanu ka gabanaynaa ma jirtaa bay yaraatay. Horta ninkii Cabdirasaaq Khaliif la oranayay, shaydaankii munaafaqadda iyo dhibka iyo balaayada maleegaya, subxaan Allah, war ninkaa weyn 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 ma waxaasoo dhan buu ku jiray niyow oo dagaalkaa uu geliyay dadkaa reer Laascaanood masaakiinta? Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif in uu Somaliland kula joogay munaafaqad buu sheegay. Isagaa afkiisa ka sheegay, maaha wax laga sheegay maaha, isagaa afkiisa ka sheegay oo afkiisa ka qirtay in uu Somaliland uu kula joogay munaafaqad, xilkana uu munaafaqad ugu hayay, dagaal ogana uu ahaa, intuu xilka hayana uu dagaalka iyo wax ka dhacaya Laascaanood uu abaabulayay. Afkiisu ka sheegay, cid kale ma sheegin. Can you believe that? Laakiin waxaa la isweydiiyaa, xukuumadda Somaliland, ciidamada sirdoonka Somaliland maxay uga warqabi waayeen waxaas? Adeer, meeshan waxaan xasaanad baa sida hebel le iyo baarlamaan baa xildhibaan baa xasaanad le iyo xildhibaan lama dabageli kara iyo xildhibaan lama eegi kara iyo xildhibaan lama socon kara iyo, adeer, waxaasi waa bende. Waxay war waxaasi dee wareereen. Hallow adeer, adduunkan xildhibaanada iyo nimanka xasaanadda leedihin way haysataan, way haystaan leedihiin sheegaysaan. Adeer, waa la daba socaa, waa laga warhayaa. Aroortii halku ka soo jarmaado waa in la ogaado. Aroortii habeenkii markuu shaqa karo halku ku aroorayo uu tegayo waa in la ogaado. Waxa uu qabto waa in lala socdo. Waa inaynu ka haynaa warbixin iyo waxoogaa information warsidooyin. Weliba xildhibaanada qaar laga shakiyo inay ciidamada sirdoonka Somaliland daba socdaan, qasab bay ku tahay. Laakiin shaqadoodii may qabsan Somaliland ciidamada sirdoonka Somaliland. Maanta waan dhaliilaya anugu. Hadday shaqooyin fara badan oo kale ay qaban jireen, shaqadii looga baahnaa xildhibaanada ama cadowga gudaha jooga Somaliland, cadow baa jooga fara badan gudaha Somaliland, believe me or not, but there is a lot of enemies jooga maanta gudaha Somaliland oo tushuush ku wada oo ku furfuraya, doonaya kala furfuraan oo kala daadiyaan Somaliland. Raggaasi ciidanka sirdoonka Somaliland waxaan umaleynaya rag badan bay ogyihiin, rag badan bay tuhunsan yihiin. War ninkii aad tuhunsan tihiin ee wax ku tuhunsan tihiin banaanka soo dhiga. Banaankood soo dhigtaan waxay siinaysaa digniin bay siinaysaa. Ha ka aamusina, qabiil ha kaga xishoonina, ha xil uu hayaa kaga xishoonina, xildhibaannimo uu yahay ha kaga xishoonina. Xasaanadda la sheegay lafteega ayaa jabaysa mararka qaar. War maalin kasta waxay naga dhaadhicin jireen markaa xildhibaanada sheegeen meesha fadhiya, dastuurkii qaranka ayuu madaxweyne jebiyey.
Dastuurka qaranka ayuu madaxweynuhu jebiyey, xagganuu sanuu sameeyey, qalad buu sameeyey, kanuu sameeyey, madaxweyne baa sidana, kanaa sidana, doorasho lama qabanayo, kan lama qabanayo. Waar nimanka xeerarka iyo dastuurka jebinaya waxa weeyaan waa xildhibaanada, cid kale maaha. Dadka dastuurkan la sheegaya dadka jebinayaaba waa nimanka xildhibaanada halka fadhiya weeye ee golaha kale noo fadhiya. Inaydan maanta aydan waxba aydan ahayn ayaa maanta caddaatay. Maxaa ku taageereyseen Cabdirasaaq Khaliif? Maxaa ku taageereyseen? Waa kaa maanta sheegay, yiri danteedaan ku wataa anugu adeer, danteedii marka gaarina waan ka tegey, dagaalna waan ku waday, huwantina hoostaan ka taageerayay dagaalka Laascaanood. Ninkii ka kaaba ahaa ee kowka ahaa ee dadka dagaal geliyeen isagoo ah. Xukuumadda Somaliland shaqaba kuma laha maanta, beri bay ka tahay waxa ka dhacay Laascaanood, because he said it, isagaa yiri de, isagaa afkiisa ka yiri Cabdirasaaq Khaliif. Marka waxaa isweydiin leh, xildhibaanadii taageerayey ee xusbiga Waddani iyo UCID ku jiray, weliba Waddani u badnaa, maxay ku taageerayeen? Iyo qaar kale oo iyaguna siyaasiyiin sheegto oo marka xilil hayn, oo ka mid yahay ninka la yidhaha Jaamac Shabeel oo aada u taageerayay. Ya talow maanta muxuu ku hadli? Ya ninka xilka u dhaartay ee kitaab Qur'aanka gacanta saaray ee ku dhaartay ya ayaa waxaa samaynaya, ee isagoo kitaabka ku dhaarsan haddana munaafaqad ka shaqaynayay iyo dagaal ooga ka shaqaynayay. Weliba waxaan anigu aan isleeyahay in isagu ka dambeeyey dilalkii ka dhacay Laascaanood, uu gacan ku lahaa, because afkiisa wuxuu ka yidhi: anigu xilka waxaanu hayay inaan meel aan ku gaadho, meeshaan ku gaadhana waxaa inaan dagaal aan rido. That's it. It has happened. Laascaanood dagaal baa ka dhacay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lala dagaalamay, xukuumaddii baa lala dagaalamay, dagaal baa la galay. Maanta wuu kaasoo weli dagaalkii waa socdaa. Nimanka huwantaa meesha bay joogaan. Wuu tegey, way taageereen, way soo dhaweeyeen. Weliba wuxuu yidhi shaqada xildhibaannimada markii la weydiiyey su-aasha ahayd maxaad uga tegi weyday xilka aad u haysay Somaliland ee baarlamaanka markaaba, wuxuu ku yidhi danaha markaa ku gaadhan ka tegi lahaa. Kii ciidanka haystay oo weliba kasoo jeeda Puntland oo ku sugnaa Laascaanood ka daawada afkiisa wuxuu ka yidhi, wuxuu su-aasha waxay ahayd waanu ogeyn oo wuxuu xilka usii hayay usii joogay si uu caalamka uga dhaadhiciyo waxa ka socda Laascaanood.
Gaashaanla sare Mubaarak Maxamed Xasan Jiqda, taliyaha guutada afaraad ee ciidamada Puntland. Mubaarak, soo dhawow, gaashaanla sare.
Waa dhawahay jaraal, waa si fiican baa u dhawa. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa reer Laascaanooda, wuxuu ahaa ninka keliya oo halganka la odhan karo kow buu ka yahay, hataa laba kama aha.
Si fiican.
Somaliland qofka saddexaad isagoo ka ah ayuu wuxuu sameeyey kalsooni dadkiisu ku dagaalamo.
Si fiican.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu dhex marayay ciidamada, wuxuu taakula iyo dhaqaale ku bixinayay in la dagaalamo. Aqoon hore waa isku ahayn oo dad ehela baan ahayn oo reer Laascaanooda, laakiin haddana Cabdirasaaq iyo garaadkiisa iyo qabiilkiisa, jifidiisa gaar ahaan, isku qabiil baanu nahay, jifidiisa la helin wax socon lahaa ma jirto. Cabdirasaaq ayaa kow ka ah iyo garaadkiisa iyo beeshiisa halganka Laascaanood ka socda.
Waa tahay, xagee wax ka bilowday aaminaad? Waxaa ka bilaabay?
Waxay aaminaadu ka bilaabatay xogta lagu dagaalamaya Cabdirasaaq Khaliif baa hoggaan u ahaa.
Si fiican.
Wuxuu Cabdirasaaq Khaliif noo sheegay wax hoose iyo wax gaaraba in
Si fiican.
Cabdirasaaq ninkaasuu ahaa nin halganku diyaar ka yahay buu ahaa, una yimid wixii Dhulbahanta baxo inuu baxo.
Waxaa igu maqaalaa Cabdisaaq asaga jeebkiisa inuu ka fangaraynayay ciidamada SSC xaqudirarka ay aad ka mid tahay, saraakiishooda aad ka mid tahay. Maxaa ka jira?
Waxaa ka jira, aniga horta bilow bay arrintu ahayd markaanu gudaha galnay, awoodda meesha gudahaanu galnay, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kow ka ahaa inuu ku bixiyo dhaqaale in aniga kula hadlaya gaadiidka aan watay 22 gaari buu ahaa aan gudaha la galay, rasaasta saaran qayb isagaa bixiyey, jeebkiisu ka bixiyey.
Si fiican.
Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin dhulbahantanimada diyaar u ah una dagaalamaya dad.
Oo guddoomiye baarlamaan weli markaa haya, haddana Uu dagaalamayo, maxaa sameynid kaga yaalay guddoomiyaha baarlamaanka inuu sii ahaado? Ma waxaa isla ogeydeen buu ahaa mise asaga khaas u ahay?
Gudoomiyaha baarlamaanka dee horey buu u ahaa, waana isla ogeyn inuu sii hayo ilaa inta isbedelo badan ka imaanaya. Waa siyaasad baa jirtay golaha ammaanka.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxa uu nagu taray, waxa halkan aanu ku soo gaarnay wuu nagu taray intii guddoomiyaha, wax badan buu nagu taray.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka xiriirkeeda, waxaa ka mid ahaa inuu xogta inuu sax u sheego isagoo ninka saddexaada waxa dadka lagu wado, waayo markiiba mid ordayaa geli lahaa meeshiisa oo dee meelaha laga keenay.
Absolute.
Marka isagu wuxuu go'aansaday in waa isla ogeyn maaha, waxaa siyaasiyiinta isla ogaa, waxaa isla ogaa simada, waxaa isla ogaa dadka shacabka, wax badan baa hoos loo ogaa inuu Cabdirisaaq sii ahaado. Cabdirisaaq mar raba waxaan ma rabin, waxna kama rabin. Wuxuu yahay mar raba ma rabin inuu sii ahaado.
Waa gartay. Cabdisaaq waa shaksiga halganka intaas leeg soo galay. Maanta inuu iscasilo ma waxaa isla wada ogtihiin baayo dantii laga lahaa, dantii lalahaa ma la gaar xilka laga lahaa guddoomiyaha baarlamaanka?
Dantii laga lahaa baa la gaaray. Waxaan ku misaali karaa Cabdirisaaq aniga intuu yeedhay buu lacag $50,000 ii dhiibay, ugu yidhi rasaas ku doono, ku dagaalan meesha magaalada, dadkaaga difaaco.
Adiga Mubaaraga?
Aniga Mubaariga buu rasaas ii dalbay, waxaan u baahnaa, uu yidhi ku difaac dadkaaga.
Ka warrama, Ilahay baa idinku dhaarshay, ninkan maa taageerayseen? Ma ninkaasa taageerayseen? Waryaa xildhibaanada meesha fadhiyo, xildhibaanada wakiilada noo fadhiyo, ma ninkaabaa taageerayseen? Ma waxaad maanta naga dhaadhicinaysaa waxba maan koogeyn? Ma waxaad maanta naga dhaadhicinaysaan qalad kama gelay dastuurka ay sheegaysaan isagu? Ilaa anagaa naga dhaadhicinayso madaxweynaha qaldanaa baadna lahaydeen. Madaxweynuhu mau qaldaneen, madaxweynuhu wuu saxsanaa. Madaxweynuhu dalka Somaliland haddaanu joogi lahayn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi xafadahullah, Ilaahay xafide, khatar baabanu geli lahaynba, walilahi alxamd. Laakiin Somalilandan Ilaahay baa hogaaminaya subxana, xagga Rabbi ka socota. Ma ninkaasaa taageeraysa? Billahi calaykum, war haddaad maanta sharaf leedihiin, xildhibaanada waxaan la hadlaya, wakiilada Somaliland baan la hadlaya, haddaad sharaf leedihiin oo sharafeedu ku hadhay oo Somaliland aad u haysaan muxuu ahaa sharaf yar, xilalka haysaan sida u dhantihiin gebigiin waa iska casila oo ha lasoo doorto wakiilo cusub. Absolutely, because waxaad tihiin, waxaad kula kacdeen dalka iyo dadkaba wax aan la aqbali karin. Maalintii maxkamaddu, maalintii xukuumaddu ay ka soo saartay in ninkaa la dacweeyo, gebiguuna waa qayliseen nimankiina wakiilada jooga. Wax allaale waxaad ku qaylinaysiin, wax ku dhawaaqaysiin toona lama garanayo. Ninkii aad taageeraysana afkiisa wuxuu ka yiri waa idinkaa maqlaya baraha bulshada ay taalla, meel kasta ay taalla, inuu qarankan isagoo xil u haya oo ku dhaartay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala gacanta loo saaray ayaa munaafaqad u waday, uu dibintaabyo u dhigay, uu yiri markii anigu aan gaadhay halkii aan rabay ayaan ka dhaqaaqay, laakiin tii Allah jirta, alxamdulilah, tii Allah jirta, dalku nabad buu kusoo noqon doonaa. Ta isaguu rabay dhici mayso, tii Ilaahay rabay baa dhacaysa. Soma garan? Marka xeer ilaalinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay dembiye ku soo oogto in alla intii xildhibaan ee wakiilada Somaliland joogay ee taageeray ninkaasi, ee ku taageeray qaladaadka uu galay iyo dembiga uu ka galay Somaliland, oo weliba maanta caddaymo cad lagu hayo oo la taabanayo oo ah hadal iyo muuqaalba lagu hayo, nimankaasi waa in la maxkamadaya, maxkamadda waa la soo taago, iyo weliba kuwa uu soo hambaliyeeyey isagu ee magacyada uu sheegay, kuwaana waa in lagu soo ogaa dembiyo. Waxbay ka ogaayeen, waxbay la socdeen, la-anna waxa weyaan macquul ma noqonayso qof aan ogahay inuu qaldan yahay iska taageer, wax suurtagelaysa maaha. Anigu maanta anigoo og hebel qaabku wax u wado, nidaamku wax u sheegayo, siyaasaddiisa, halka uu majaraha uu maraayo, inaan taageera waa qaabaan kasoo horjeeda, inuu dhahda joog, waad qaldan tahay, sida wax u wadaa sax maaha, waa maran habaabis, ummaddaad iska horkeenaysaa, Kadaa inuu yaraabahay, laakiin waan taageeraynaa oo xilka waanu sii hayaa ya, oo xilka yaan laga qaadin, raggalaa xilka yaan laga qaadin. Waxbay ogaayeen, waxbay ogaayeenoo waxbay ku ogaayeen. Afkiisu ka yidhi dee intan ku gaadhayay anigu halka aan rabay iyo hadafkan rabay markaan dhamaystay ayaan xilkiis ka casilay. Biixi, jazaaka Allahu khayr baa Muuse Biixi, aad baad mahadsan tahay. Xilka aanu kuu dhibinay sidii loogu talagalay waad uga soo baxday. Aad iyo aad baa shacibka reer Somaliland ay kugu heelan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa doorashada marka aad qabatid in insha Allahu tacaala shicibka reer Somaliland mar labaad kursiga ay ku saaraan. Cid wax loo dhiiban karaa oo halkaa joogta ma jirta bay raatay. That's the reality. Waayo ciddan maanta u dhiiban karnaa xilka? Waayo sheega, waayo who is he? Sheega bal, waa kaas comment kusoo hoosta kusoo qora xilka cidda loo dhiiban karo ee maanta Somaliland joogta. Dad cusub oo fresh ah, Allahu yaclam, laakiin kuwan imankaan arkayno waxay u dhiiban mayna anagu. Shicibkuna dee shicib maanta wax arkaya weeye. Shicibku maanta shicibkii hore maaha. Shicibku maanta waa shicib soo jeeda, waa shicib maanta garanaya, la socda, qabiil aan dan ka lahayn. Ninkii dalkan iyo dadka hogaaminaya unbaa xukun loo dhiibaya. The simple as that. We don't care about qabiilku yahay anagu. I don't give a shit qabiilku yahay anaga. Maxaa naga gal? Qabiilku doona ahaado, Ilaahu muu kugu qabiilka ugu yar dalka ahaado. Dalkan iyo dadka haddii dhabbadii la rabay uu hogaaminayo iyo jiritaankooga iyo shicibka waxay rabaan uu ku hogaaminayo, calaa cayna wa raasna. Annaga waxba nama gelin, ama qabiil ka soo jeedo ama qabiil ka soo jeedo ama cid doono ahaado, we don't care. Taas not our businesskeena maaha. Qofka bini aadam reer Somaliland taas inuu businesska noqdo maaha. Businesskaaga ama danahaaga, dantaada way noqotaa qofkan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan iyo shicibka saas ku hayn kara ee dalkan haddii lagu soo duulo difaaci kara, kaasaa adi madaxweyne ku noqonaya, ku hogaamiya. Laakiin mid iska baktiya oo isagiiba khaayina oo kii dadka dalkiiyo dadka khaayimayay taageeraya, ma waxu dhiibanayna? Waxu dhiiban mayno. Habeen xalatin wax loo dhiibto. Cadowgu waxa weeyaan ka banaanka jooga maa, cadowga gudaha jooga ayaa halis ku ah Somaliland. War dadkii waxay kala garan waayeen Muuse Biixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Kulmiye iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay kala garan waayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Bal dadkii maanta waxay lahaayeen ku hadlayay ee madaxweynaha saa u daba socday, ee madaxweynaha saa u caayiyey, ee qaranka saa u caayiyey, ee madaxweynaha wax kasta ku sheegay in waxba uula kala hadhin, ee inta madaxweynuhu iska aamusnaa. Bar dadkan ogaa ee madaxweynaha wax kasta ku sheegay qaranka, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ila madaxweynuhu waa muraayada dhan ee shicibka matalaya. Haddaad madaxweynahaad caydaan, shicibkaad caydaan bay ka dhigantay. Laanna madaxweynuhu waxa uu mas'uul ka yahay shicibka, shicibkaa doortay oo kursi ku fadhiisiiyey. Madaxweyne ninka caaya waa nin shicibka caayay. Intaasoo dhan baa madaxweyne caaysan oo wax kasta ku taagteen oo wax kasta ku sheegteen. Doorasho qaban maayo, kan samayn maayo, dastuurkii buu jebiyey, xeerkii buu jebiyey, kanuu jebiyey, kanuu sameeyey, kanuu keeneeyey, dagaal buuna geliyey, bla bla bla, waxaasna wada akhrideen. Dadka maanta dalka dagaalka geliyey waxaa kow ka ah Cabdirasaaq Khaliif oo isagoo xilkii ummaddu ay u dhiibatay haya ayuu dagaal la abaabulay. Bal ka warrama, Ilahay baan ku dhaarshay, kuwii ka ag dhowaana aynay sheegin oo u aamuseen. Ka warrama, Ilaahay baa idin fashiliyey maanta. Dahara alxaq, dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatil kaana sahuuqa. التوحيد، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إله ربي waa ku mahadda inaad maalinba cadowgayga isagoo naga dhex kulmaysan aad nagu dhex wac ya aad diirka nooga siibtid. Allahu akbar, Ilaah ku mahadda.